Wa qiila libacdihim, culimmadii nin ka mida ayaa loo yimid oo waxa uu yidhi, nin baa u yimid, wuxuu yidhi: awsinii, ii dardaaran. Fa qaala, wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, jamactu laka, waxaan kuu jamcinayaa cilma alculamaa, culammada cilmigoodii oo dhan, wa xikama alxukamaa, nimankii Ilaahay xikmada siiyey xikmooyinkoodii oo dhanno waxba ka maqnayn, wa diba aladibaa, nimanka dhakhaatiirta ee wax daaweeya dibigoodii baan kuu sheegay. Fii alaai kalimaatin, saddex kelimaan kuugu sheegayaabu. Amaa cilmu alculamaa, culammada cilmigoodii oo waxba ka maqnayn, waxa weeye: fa idaa su'ilta, markii lagu weydiiyo, camaa laa taclamu, waxaada garanaynin, faqul, waxaad tidhahdaa: laa aclam, ma garanayo, Allahu aclam. Wa amaa xikamu alxukamaa, nimanka xukamada xikmadoodu, fa idaa kunta jaliisa qowmin, qoom haddaad la fadhido, majlis aad fadhido, fakun noqon askatahu, midka ugu aamus badan noqo, iska aamusnow adiga, hadalka badan iska dhaq. Fa in asaabuu, hadday asiibaanoo meesha majliskaa wax khayra lagu sameeyo, kunta min jumlatihim baad ka mid tahay. Wain akhda'uu, hadday gafaanna, salimta min khada'ihim, khada'oodii waad ka nabadgelaysaa, maxaa aduu maada hadlin. Wa amaa dibu ladibaa, nimanka adibada ah, yacni daawadoodii oo dhan waxay isku raacday: fa idaa akalta, haddaad dacaaman cunto, cunto haddaad cunto, falaa taqum, ha ka istaagin, ilaa wa nafsuka tashtahiihi, naftaadoo weli sii rabto dhacaanka ka joogso. Haddaad rabto daawada aan qaayadaba nin dambe aan loogu noqonayn, adibada isku raaceen, waxa weeye macnaheedu waa maxay? Waa qilatu dacaam, cuntada yaraysa wey macnaheed. Marka cuntadii naftaadii oo sii jecel ka reeb, ka jooji wey. Fa innahu laa yalumu bijismika, jirkaaga ma taamanayo, ee laa yanzilu bihi, ku degi maayo, hayru maradi lmowt, yacnii mowtkii kii xanuunkii aad u dhiman lahayd waxaanayn ku qaban maayo, kii aad u dhiman lahayd bes og baa ku qabanay haddaad sidaa yeesho. Cuntada haddaad iska yarayso, laakiin cuntada haddaad iska badiso, da oo dhan baa iman, cudur oo idil yaa imanayo. Cudurahan farada badanee la aqoonin ee dadka hadda magaalooyinka jooga ku badan waa kasratu alakli wa shurb, cuntada badan iyo cabitaanka badan baa keena cudurro badan oo hadda dadka cuntada ku yartahay sida reemiyiga aanu ku dhicin baa dadka magaalada ku dhaco. Dhiiggan, yani dhiigkarkaan iyo sonkortaan iyo waxaan iyo cuntadan farada badan bay ka dhalataa cudurahan la garanayn. Ya borseele iyo balaayun baa la sheegi oo maalin la arko mid horlon baa lasoo sheegay, waxaasaa laga qaaday. Marka waa dacaamkan farada badan waay, dacaamka farada badan.